Qisadeenna maanta waxay ka hadlaysaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo buurtii Duur. Kadib markii uu Nebi Muuse oofiyey muddadii 10-ka sano ahayd oo uu la joogay reer Madyan, ayuu wuxuu go'aansaday inuu dib ugu laabto Masar. Wuxuu doonayey inuu arko ehelkiisii joogay Masar. Waxaa la sheegaa in safarkiisa uu ku soo beegmay xilli habeen madow ah, waxayna ka lumeen waddadoodii. Xilligaasina waxaa la socday reerkiisa oo garan waayeen halkii ay ku socdeenba. Muuse calayhi salaam wuxuu arkay dab ka baxaya meel fog oo xagga jihada buurta ka ifaya. Wuxuu ku yidhi reerkiisa, bal isuga, waxaan arkay dab. Dabkaasi uu arkay Muuse calayhi salaam ma ahayn waxay arki kareen reerkiisa. Dabkaasi wuxuu ahaa iftiin aysan arki karin cid waliba.
وهل أتاك حديث موسى؟
Oo miyay kuu timid qisadii Muuse calayhi salaam?
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Markii uu arkay dab, wuxuu ku yidhi reerkiisa, suga, xaqiiqdii waxaan arkay dab. Waa intaas oo aan idinkaga keenaa dhimbilo dab ah xaggeeda, ama aan tilmaan ka helaa dabkaasi. Yacnii dadka dabka u shidan yahay waa intaas oo ayna tilmaamaan. Saa markii uu Nebi Muuse u soo dhowaaday halkii uu ku arkay dabkii, ayaa hal mar waxaa looga dhawaaqay dhanka midig ee toga Duwa, waxaana loogu yeedhay magac ahaan Muusow.
فلما أتاها نودي يا موسى.
Markii uu yimid meeshii uu ku arkay dabka, waxaa loogu yeedhay magac ahaan Muusow.
إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Xaqiiqdii anigu waxaan ahay Rabbiga ee iska bixi kabahaaga, waxaad joogtaa toga Duwa ee daahirka ah. Sida ay sheegaan taariikhyahanada, Nebi Muuse calayhi salaam markii uu soo aaday xaggii dabkii uu arkay, ayuu wuxuu arkay in dabka uu ka shidan yahay geed cagaar ah oo qodxa leh oo markaasi sii ifaya, yacni sii caddaanaya. Geedkuna wuxuu sii noqonayay mid cagaar ah ama akhtar ah. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu muujiyey deganaan badan, wuxuuse la yaabanaa waxa meesha ka dhacayay. Wuxuu Muuse calayhi salaam markaasi taagnaa togga lagu magacaabo Duwa, wuxuuna taagnaa isagoo u jeeda xagga qiblada, geedkana uu ka xigay xagga dhanka midigta ah oo ka xiga jihada galbeedka. Markaasaa Rabbi ugu yeedhay toggaasi, wuxuuse Muuse marka hore ku amray inuu iska bixiyo kabihiisa si uu u muujiyo ixtiraamka uu hayo meeshaasi.
إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Xaqiiqdii anigu waxaan ahay Rabbiga ee bixi kabahaaga, waxaad taagan tahay toga Duwa ee daahirka ah.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Aniga baana ku doortay ee dhegayso waxa lagu waxyooday.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Xaqiiqdii anigu waxaan ahay Allaah, laa ilaaha ilaa ana, cidna xaq uma laha in la caabudo aniga ma ahee, ee aniga i caabud, una oog salaadda si wanaagsan xusidayda darteed.